اللهم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. ولماذا يا أحباب الرسول عليه الصلاة والسلام؟ Waxaan u malay muxaadarada cinwaankeeda horay baa laydinku sheegay. Mawduuca aanu ka hadlayno jumcadiina waa la sheegay, haddana imaamku waa noo sheegay mawduuca aynu rabno inaan ka hadalno in sha Allahu tacaala. Waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadiisii waalid, hooyadii iyo aabbihii iyo awoowooyinkii iyo ayeeyooyinkiina waa ka sii horeeyaan. Dadka xukunkoodu muxuu ahaa? Ma dad ahlu janna aha? Ma dad ahlu naar aha? Maba laba oga miyaa waxay yihiin? Mawduucaasaan rabnaa caawa inaynu ka hadalno. Maxaa yeelay ummadda su'aalo badan baa ka soo arooray, muddo dhan baa lay su'aalay. Dad baa waxay leeyihiin naartay ku jiraan, dadna waxay leeyihiin war kuma jiraan, waxay naar ku galabsadeen lama arko. Marka ummaddii markay wareertay muddo dhan baa su'aaluhu isaga kay soo daba noqonayeen. Aniguna ninna uma jawaabina, waxaan lahaa hal mara jawaabtooda aad siisi dadka ku soo su'aalay iyo ummadda kale oo markaa joogta, su'aasha hal mara jawaabteeda aada u dhiibti. Taasaan caawa u soo fadhiistay inaan jawaab ka bixiyo arrimahaasi laysa soo su'aalay. Waxaan ku hadlahayaana ra'yi qof ku hadli maayo, nin kastaba ha noqdo, inkastoo culimmada warkeeda dee la qabsan karo. Waxaynu ku hadlaynaa Ilaahay kalaamkiisa weeyaan iyo kalaamka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay wax kastaba waa la qabsan karaa, laakiin labadoodaa ra'iisa, qur-aanka Ilaahay kalaamkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ra'iis u ah diinta islaamka. Marka ayagaasaan waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan waxa ay ka yidhaahdeen arrimaha noocaas ee su-aashooda la soo jeediyey. Saddex mawduuc baa, saddex baan u qaybiyey muxaadarada. Mid waxa weeyaan xikmatu irsaali rusul, rususha wuxuu Ilaahay dadka ugu soo dirayo xikmadeedu maxay tahay? Maa lagaba daayo dadka rususha loo dirayo, lama dayn karo, xikmad weyn baa ku jirta. Mawduucaas aayadaha ka soo qaadan doonaa. Midda labaad waxa weeyaan qofkuusan Ilaahay rasuul u dirin ma la cadaabayaa? Adduunka intuu joogase ma la halaagayaa? Aakhire markuu tagase ma la cadaabayaa? Ayadana aayado badan baynu rabnaa inaynu ka soo aroorinno. Waa laba mawduuc. Mawduuca saddexaad waxa weeyaan dadkii Quraysh la odhan jiray ee nebiga aabbihii iyo hooyadii ka mid ahaayeen oo awoowooyinka ka mid ahaayeen, rasuul ma loo diray oo ma beeniyeen? Mase rasuul loo dirayba ma jiro nebiga ka hor calayhi salaatu wassalaam? Saddexda saasaan u kala hormarinayaa. Marka aan ku horeeyo xikmaddu Ilaahay rasuulka noogu soo diray. Rusul badan buu Ilaahay soo diray.
Oo khalqigiisa u soo diray xikmadda ku jirta biirsaali rusul ila annaas aan ku horeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qur-aankiisa kariimkaa: innaa awxaynaa ilayk kamaa awxaynaa ilaa nuuxin waannabiyiina min bacdi وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. صدق الله العظيم. إلهي wuxuu noo sheegay ambiyo badan inuu u waxyooday. Nabigaa laga bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Innaa awxaynaa ilayka yaa Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxyi baan kugu soo dejinnay buu Ilaahay leeyahy, kamaa awxaynaa ilaa Nuux, sidii nebi Nuux oo kale aan ugu waxyoonnay, iyo waladiina min bacdihim, kuwii asaga ka dambeeyo ambiyada ahaa sidaanu ugu waxyoonnay. Wa awxaynaa aanu u waxyoonnay ilaa Ibraahiim, Ibraahim Alkhaliil, ilaa Ibraahiim wa Ismaaciil oo nebi Ibraahim wiilkiisiiya, wa Isxaaq, nebi Isxaaqoo nebi Ibraahim wiilkiisiiya, wa Yacquub, nebi Yacquuboo ina Isxaaqa, waalasbaadi iyo tolalkii nebi Yacquub uu dhalay ee 12-ka ah baanu u waxyoonay, wa Ciisa, nebi Ciisaanu u waxyoonay, wa Ayuub, nebi Ayuub baanu u waxyoonay, wa Ciisa wa Ayuuba wa Yuunus, nebi Yuunus baanu u waxyoonay, wa Sulaymaan, nebi Sulaymaanna waanu waxyoonnay ina nebi Daawuuda, wa aataynaa Daawuuda zabuura, nebi Daawuudna waxaan siinay kitaabkii Zabuur la odhanayay yaa siinuu yidhi Ilaahay. Intaas Ilaahay wuxuu sheegay inuu u waxyooday oo rusushiisii ay yihiin. Waa tahay wa rusulan qad qasasnaahum calayka, rusul baanu dirnay aanu kaaga sheekaynay nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, oo qisadooda aan kuu aqrinay min qablu hadda ka hor. Wa rusulan lam naqsusum calayka, rusul aanaan kaaga sheekooninna waanu dirnay buu yidhi Ilaahay. Wa kallama allaahu Muusaa takliima, nebi Muusena Ilaahay baa la warramay, la warramid isagoo loo kala turjumaanay, ilaa kaliimullaahi buu ahaaye Ilaahay baa la hadlay. Nebi Muusena waa u jawaabi jiray, malag iyo uma dhexayn jirin, Ilaahay baa mubaasharatan ula hadli jiray, asnaa Ilaahay buu la hadli jiray. Intaas baanu dirnay buu yidhi Ilaahay. Haddee rususha qaarna qur-aankaa ka sheekeeyey oo nebigaa looga sheekeeyey, qaarna loogama sheekeyn. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad arsalnaa rusulan min qablika minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Rusul baanu dirnay, qaarna aan kaaga sheekaynay, qaarna aanaan kaaga sheekayn buu yidhi Ilaahay. Wa kallama allaahu Muusaa takliima, rusulan yaanu dirnay buu yidhi Ilaahay, mubashiriina xaalay yihiin kuwii bishaaraynaya oo qofkii rumeeya janno ugu bishaaraynaya, wa mundiriina digahaya man kafara ninkii kufriya binaari naar ugu digaya ayaan u dirnay buu yidhi Ilaahay. Eeg, rusushu wadiifay leedahay. Marka dadka loo soo diro waa inay bishaaro iyo nidaaro labadaba ay u dhiibaan oo qofkii ayaga rumeeyana khayr ugu bishaareeyaan, Qofkii ka kufriyana ay cadaab iyo balaayo ugu bishaareeyaan iyo halaag. Wa kallama rusulan mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xuja. Xikmadda meeshan uga jeedaa wataan, maxaa rususha loo dirayaa? Lianlaa yakuuna inuusan ahaanin linnaasi dadkii calallaahi Ilaahay korkiisa xujatun xujo inayanu ahaanin. Maxaa yeelay haddaan ambiyo loo dirin dadka oo markaa la cadaabo, dee Ilaahay bay xujo u qabsan lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen: Ilaahayow, maxaad noo cadaabtay? Maxaan kaa diidnay? Maxaad amaroona siisay? Maxaad nahyiyoo naga nahyiday? Midna ma jiro miyaa? Dee Ilaahu maxaad noo cadaabaysaa? Ilaahay bay markaas yay muran la geli lahaayeen dadku. Laakiin markii rusushii loo diray oo ay kufriyeen oo la cadaabay, xujo dambay Ilaahay u soo jeedin karaan male. Waay xujadoodii halkaasay ku go'day. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda rusul, bacda rusul, rusushii bacdigeed qofna Ilaahay inuusan xujo ku yeeran. Wa kaana Allahu casiizan xakiima. Ilaahay waa casiiz waana xakiim buu yidhi Ilaahay. Marka xikmadda loo diraya rususha waxa weeyaan qadcu acdaari innaas, dadka cudardaarkoodii baa la goynayaa. Rasuul baa loo soo diray, amar iyo nahyi buu la yimid, bishaaro iyo nidaaruu la yimid, waa la diiday. Haddii la cadaabo waxay Ilaahay u sheegtaan male markaas, ilaa iyagaa u badheeray wax kale. Marka xikmaddu horta rususha loo soo dirayaa sidaas weeye. Dadku lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja wey bacda rusul. Waa tahay Ilaahay aayad kale suuraddaas aayadda aan soo sheegnay suuratu nisaa baynu ka akrinay hadda. Bal hadda aan fiirina marka suuratu Daaha aayadda ku jirtana aan fiirina. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow annaa ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Walow annaa ahlaknaahum, Ilaahay wuxuu yidhi haddaan dadka halaagi lahayn bicadaabin, cadaab haddaan ku halaagi lahayn oo min qablihi nebiga ka horreeyey, nebiga intaanan u soo dirin haddaan cadaab ku halaagi lahayn, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen: rabbanaa, rabbiganow, lowlaa arsalta, maa dirtid, ilaynaa annaga intii ka ah rasuulan, rasuul maa noo soo dirtid, fanatabica aayaatika, aayaadkaaga aan raacnay, min qabli an nadilla, intaanaan dulloobin, wanakhzaa, aanan hoogin. Ilaahu maxaa rasuul noogu soo diri wey bay odhan lahaayeen haddaan cadaabka ku bilowno iyadoon rasuul loo dirin. Dee xujadoodaasna meel laga maro male. Waa tii aan sheegaynoo kale oo Ilaahayow cadaabka maxaan ku mutaysannay? Ma amar aana tiri baan diidnay? Mase nahyi aad naga reebtay baanu la nimid? Ma jirto. Maxaa yeelay rasuul loo diray ma jiro, rasuul loo dirayba ma jiro. Marka inayan sidaas odhan darteed ayaa rasuulka ugu soo dirnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Waxay kuu caddaynaysaa qofka Ilaahay inuusan halaagayn ilaa uu rasuul u soo diro, rasuul ilaa uu u soo diro oo ay rasuulka diidaan oy markaa cadaab mutaystaan, markaa unbaa la cadaabaya. Ama adduunya halaageeda ha noqdo ama aakhira cadaabkeeda ha noqdo, jahannama ha noqde. Aayaddan suuratulqasasna haddaan fiirino, suuratulqasas aayaddu Ilaahay ku yidhi: walowlaa an tusiibahum musiibatun bima qadamat aydiihim fayaquuluu rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuulan Fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Sadaqa allahu alcadiim. Walowlaa an tusiibahum, markay asiibto musiibatun, musiibo ay ku dhacdo, musiibadoo bimaa qadamad aydiihim, wixii gacmahoodu ay sameeyeen sababteeda ku timid, laqaaluu waxay odhan lahay, iyadoon rasuul loo dirin wey, rabbanaa rabbiganow lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, ilaahayow maxaad rasuul noogu soo diri weyday, fanatabica aayaatika, aayaadkaaga aan raacnay, wanakuuna min almu'miniin, kuwa ilaahay rumeeyeyna aan noqonne bay odhanahayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka si ayan sidaa u odhan yaa rasuulka loo soo hormarinaya. Waxaa la leeyahay rasuulka hadday raacaanna dee waa ahlu janno, hadday diidaanna ha la cadaabo, markaas wax dambay ku cudardaartaan lama arkee buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waata aayaddaasna suuratulqasas baynu ka aqrinay. Qur-aanku way isu wada egeg yahay dhammaantiis. Aayaddan suuratulmaa'idana haddaan fiirino, suuratulmaa'ida aayadda ku jirtana aan isla aragno, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum calaa fatratin min alrusul an taquluu maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir faqad jaa'akum nadiirun wabashiir faqad jaa'akum bashiirun wanadiir wallahu calaa kulli shayin qadiir. Sadaqa allahu alcadiim. Yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabka dadka la yidhaahaa waa dadkii innaga inaga horreeyey, ama kitaabkii tawreedahaa la siiyey ama kitaabkii injiilahaa la siiyey, yaa ahlu kitaab loo yaqaan. Yaa ahla alkitaabi, war dad yahu ahlu kitaabka ah, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulka lagii baa idiin yimid, yubayinu lakum xaal uu idin caddaynayo wixii wanaagsan, calaa fatratin go'naan buu idinku yimid min arusuli, rususha xaggeedii laga go'ay, an taquuluu liajli anlaa taquuluu inaydinaan dhihin maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, Ilaahayow wax noo bishaareeya nooma imaan, mid noo digaana nooma imaan, inaydinaan odhan baa laydinku keenay rasuulku. Faqad jaa'akum bashiirun wa nadiir, ku bishaaraynaya oo digayaa idin yimid Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Faqad jaa'akum bashiirun wa nadiir wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aayadda hadda qumaati u fiiri. Yaa ahla alkitaab qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum calaa fatratin min arusul. Fatra waxaa la yidhaahdaa laba nebi intii u dhaxaysaa la yidhaahda. Dadka ahlu fatrada lagu leeyahay waa dad aan nebi loo soo dirin, kitaab horena aan haysanin, oo nebina waa hore uu ka tegey, nebina uusan weli u imaanin, zamankaa labada nebi u dhaxeeya oon kitaab lahayn oon rasuul joogin ayaa fatra la yidhaha. Fatra la yidhaaha macnaa fatro waa kala go' rusushii ay kala go'day wey, oo kuwana horreeyeen kuwana weli ayan imaanin waay. Maxaa yeelay marka nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam fatro dheer baa ku jirtay. Nebi Ciise oo waa hore ah iyo Nebi Muuse oo reer Bani Israa'iil loo soo diray oo aan Carab loo soo dirin yaa nebi ahaan ugu xigtay. Intaasoo boqoloo sano ayaa fatra ahayd oo rasuul iyo kitaab iyo diin iyo midna aan la aqoonin waay. Muddadaasuu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi rasuulku wuxuu idinku yimid oo fatradatan labada nimi u dhaxaysa dhexdooda uu u yimid an taquuluu inaydinaan odhan maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Hadhow qiyaame markii la tago Ilaahow wax noo bishaareeyaa nooma iman, mid noo digaana nooma iman, inaydinaan odhan darteed faqad jaa'akum waxaa idiin yimid xaqiiqe bashiirun wa nadiirun, waa ka Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Hadhowta marka ma odhan kartaan maa jaa'anaa min bashiirin wa nadiir, ma odhan kartaan, maxaa yeelay faqad jaa'akum bashiirun wa nadiir wallahu calaa kulli shayin qadiir. Marka fatradaas haddaan nebigu imaan hadhow waxay odhan lahaayeen maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, laakiin si ayan u odhan nebigii baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Faqad jaa'akum bashiirun wa nadiirun baa la yidhi. Markaa hadhow waxaad ku hadashaa sheega, marka lama arkeen. Waa marka xikmadda Ilaahay rususha uu u soo dirayaa waa xikmadahaas aynu sheegayno, dadku hadhow inayan Ilaahay eed sheegad ula imaanin. Ilaahu maxaasaa naloo yeelay, ilaahu maxaasaa naloo yeelay, waa khalaas idinkaa galabsateen weeye. Maxaa yeelay markii rasuulku idiin yimid kabacdi baad kufrideen, waad mutaysateen in ama adduunka laydinku halaago ama aakhiro laydinku cadaabo, waad mutaysateen wey macnuhu. Marka ninku marka mukallafka aynu leenahay oo la cadaabayo waa ninka afar shardi isku darsada. Afar shardi ruuxii isku darsadaa mukallaf weeyaan. An yakuuna baaligan, sabi laa yuwajahu ilayhi khidaab, khidaab looma jeediyo qof sabiya oon weliba qaangaarin, marfuuculqalam weeye, waxba laga qori maayo. Hadduu dembaabo hadduusan dembaabin qaangaarba maaha. Wa an yakuuna caaqilan, waa inuu caaqil yahay, qofku caqli uu leeyahay. Majnuun qofku hadduu yahay iska waalan oo caqligii laga qaatay, mukallaf ma aha, waxba laguma falayo. Hadduu dembaabana loo qabsan mayo, maxaa yeelay waa nin waalan. Caqliga weeye waxa takliifta keenaya, waa caqliga. Xoolahaba wakaasoo mukallaf ma aha, maxaa yeelay caqli ma leh. Qofka waalina xoolahaasoo kale uu la mid yahay, ilaa caqligu waxa fiican ee waxa san waxa liita ku kala garanayay waa caqligii mana leh. Wa an yakuuna man balaqathu dacwa, dacwaduna qofkay soo gaartay dacwo Ilaahay oo rasuul wado qofkay soo gaartay inuu yahayna waa shart. Qof aan dacwada rasuulka ayay soo gaarin oon Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa midna ka warqabin mukallaf maaha. Maxaa yeelay muxuu Ilaahay ku caabudaa? Dacwadiiba ma soo gaarin. In Ilaah jiraba yaa u sheegaya? Ma yaqaan. In rasuul jira yaa u sheegaya? Male. Maxaa yeelay sooma gaarin, wixii lagu kala garanayay male. Saddex soo maaha. Midka kale waxaa shardiga qofka mukallafka noqonaya an yakuuna saliima alxawaas, xubnihiisa inay fayow yihiin, indhihiisa inuu indho qabo oo dhega qabo. Maxaa yeele qofkii dhega qaba dhagaha wax loogu sheegaayo wax ku garan kara, qofkii indho qabana indhaha wax loogu tusayaayo wax ku garan karaa. Hadduu labadaba leeyahay waa mukallaf, hadduu midkood leeyahana waa mukallaf. Macnaa indhuu leeyahay laakiin dhega ma leh, mukallaf weeye, waxbuu arkaya, adilada wuxuu ku qaadanayaa indhihiis. Hadduusan indho lahayn laakiin dhega leeyahana haddee dheguhuu ku qaadanayaa. Maxaa yeelay caqliga labada dariiqoo wax uga yimaadaan waa samcigiiyo basarka wey. Marka qof baa dhashay isagoo indhala oo dhegala yuu dhashay, acmaa waa asama, mukallaf maaha. Maxaa yeelay yaa u sheegaya in diin jiro, in Ilaah jiro? Waxna arki maya, waxna maqli maya. Marka afartaa shardi marka qofku helo mukallaf baa la yidhaahaa, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Hadduu kufriyana cadaab buu yuu helayaa, hadduu Ilaahay rumeeyana dee janno iyo Ilaahay ridihiisa ayuu helayaa. Fariid. Marka buluuqu dacwa waa shardi, in dacwo Ilaahay ku soo gaarto Ayaa shuruudeeda ka mida takliifta. Fariid qofkii aan rasuul loo dirin marka xikmatu irsaali rusul aynu halkaa ku joojino. Marka qofkaan rasuul loo dirin isaga ma la halaagi karaa, ma la cadaabi karaa? Maya. Maxaa yeelay adiladii haddii aan soo akrinaynay ayaad ka helaysaa qofkaan amar iyo nahyi la siin dee wax loo qabsadaba lama yaqaan, wax loo halaagana la garan maayo. Ilaahayna kariim weeyo, dee caqligeenna diintu caqligeennay la socotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Ilaahay saasuu ku leeyahay: man ihtadaa, kii hanuunay, fainamaa yahtadii linafsih, naftiisa unbuu hanuunay. Maxaa yeelay hanuunkiisa naftiisay anfacaysa. Waman dalla fainamaa yadilu calayha, kii dhumayna naftiisa unbuu u dhumay. Maxaa yeelay dalaalka naftiisuu halaagaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dambaabtay naf kale dembigeed ma qaadi karto, teedaa ku filan, iyada teeda yay qaadaysaa. Xataa aabbaha hadduu yahay waxba kama qaadi kartid naarta qiyaama. Aabbahaayoo dembi la kufkufaaya hadduu ku yidhaha maandhow ma qaadi karo dembiga, qaad iga qaad, ma suuroobayso. Wain kaana muhqalatun ilaa ximlihaa laa yuxmal minhu shay walow kaana daa qurba, walow kaana daa qurba. Hooyada iyo aabbaha waxba kama qaadi karti, wiilkaaga iyo naagtaada waxba kama qaadi karti. Marka walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuulan. Annagu ma nihin buuli Ilaahay mucadibiina kuwii cadaaba dad xataa nabcasa rasuula, intii aan rasuul ka dirno. Ciddiiyo aan rasuul loo soo dirin cadaab kuma bilaabaynu Ilaahay ku leeyahay. Ee bal horta rasuul baan soo diraynaa, rasuulkaasi amar iyo nahyi buu ula imaanayaa. Hadday oggolaadaan khayr waa iska ahlujanna wa, hadday diidaanna ay kufriyaanna dee markaasay yaa laga abaalmarinayaa kufrigii ay rasuulkii loo soo diray ay ku kufriyeen, awaamirtii Ilaahayna ay ku diideen. Markaasaa lagula xisaabtamaya, lagu ciqaabaya. Adduunyinkana halaag bay u keenaysaa, sidii qowmu Nuux biyaa lagu qarqiyey, reer Caad dabayl baa lagu qarqiyey, reer Samuud waa lagu qayliyey, qowmu Luud dhulkaa lala gooyey. Wahaakadaa adduunka ciqaabkiisii wey. Aakhira naartiina waa u dambaysaa, jahannama ayaa usii dambaysa. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Aayad tafsiirkeeda ay qarsoon tahay maaha, tafsiir waadixa weeye, macno waadixa weeyaan. Ilaahay wuxuu ku leeyahay kuwa dad halaaga ma nihin annagu ilaa aan rasuul dirno, oo dee rasuulkaas si xun loola macaamilo. Markaa unbaa halaaganaga iyo cadaabkanagu markaasay imaanayaan buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Aayaddan kale oo suuratulqasas ku jirtana haddaan isla aragno, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa xataa yabcasa fii ummihaa rasuula yatluu calayhim aayaatina wamaa kunnaa muhliki alquraa ilaa wa ahluhaa daalimuun. Wamaa kaana rabbuka, Nebi Maxamedow Rabbigaa ma aha muhlika alquraa, qaryooyin Ilaahay halaaga maaha Ilaahay, xataa yabcasa intuu ka diro fii ummihaa, macnaha qaryooyinka midda u weyn ee hooyadooda, rasuulan intuu uga soo diro.
Fii ummihaa rasuula yatluu calayhim aayaatina, aayaadka Ilaahay ku akrinaya rasuulkaas. Wamaa kunnaa ma nihin muhliki lquraa, qaryooyin kuwa halaaga ma nihin, ilaa wa ahluhaa daalimuun, ilaa ahalkoodu daalimiin yahay maaha. Hadda marka uu ahalkoodu daalim noqonaya waa goorma? Waa waadix, ta'wiil uma baahna, tafsiir kale uma baahna, waa luqa Carabiya fasiixaa. Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa xata yabcasa fii ummihaa rasuulan yatluu calayhim aayaatina wamaa kunaa muhliki alquraa ilaa wa ahluhaa daalimuun. Sadaqa allahu alcadiim. Marka Ilaahay halaagiisu wuxuu ku xidhan yahay laba shay: rasuul laysu soo diro kow oo amar iyo nahyi bixiya oo aayaadka Ilaahay ku akriya, iyo iyadoo la diido rasuulka wixii uu la yimid oo dhaalimiin la noqdo. Ilaa dulmi baa imaanaya haddii amarka Ilaahay iyo risaaladii rasuulka la diido, dee waa dhaalimiin. Markaas halaagu markaasuu saddexaad yuu imaanaya. Marka hore rasuul baa la soo diri, markaasay ka kufrin oo diidi, ilaa waa dadan iimaan Ilaahay u qorine. Markaasaa halaagii mar saddexaadka ayuu imaanaya. Aayaddaad ka fahmi, xataa yabcasa fii ummiha rasuulan yatluu calayhim aayaatina. Kow waa rasuulka diridiisii. Wamaa kunaa muhliki lquraa ilaa wa ahluhaa daalimuun, waa markay kufriyaanay rasuulkii diidaan, markaasaa halaagga lagu imaanayaa buu i Ilaahay subxaanahu watacaala. Fariid, aayaddan suuratu Ancaam ku jirtana aan fiirina. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dalika an lam yakun rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa gaafiluun. Dalika kaas, dalika an lam yakun rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, muhlika alquraa, qaryooyin ilaah halaaga ma noqonin, wa ahluhaa bidulmin, dulmi dartii Ilaahay qaryooyin uma halaago, wa ahluhaa daalimuun, wa ahluhaa haafiluuna dheh, wa ahluhaa haafiluun, kuwa halmaansan oon diinba u warhayn ayagoo ah Ilaahay ma halaagu. Dalika an lam yakun rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa haafiluun. Ee kuwa la cadaabaya waa kuwe? Waa kuwa caalimiina oo rasuulkii u yimid oo amar iyo nahyi la siiyey oo diiday wey. Haafil diin ba hadduusan ogeyn qof oo Ilaahay ka warhayn oo uusan wax kale ka warhayn, Ilaahay ma halaagnuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dalika an lam yakun rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa qaafiluun. Waata marka aayadahaasna waxaynu u soo qaadanay iska tirada badan, qof aan rasuul loo dirin Ilaahay inuuna halaagayn cadaabayna ayay wada caddaynayaan aayadahaas. Waa in rasuul la soo diro qofku beeniyo, markaa weeya marka la cadaabaya. Fariid, marka aynu nidhaahno qodobka saddexaad, nimankii Quraysh ahaa ee Maka joogay ee nebiga awoowooyinka iyo ayeeyooyinka iyo aabbihii iyo hooyadii ay ku jireen, kuwaas muxuu yahay xukunkooda? Rasuul ma loo diray oo ma beeniyeen oo ma saasay ahlu naar ku yihiin? Mase wax rasuuloo loo diray ma jiro Nebi Moxamed ka hor? Wax loo diray ma jiro oo dee wax lagu cadaabaaba ma jiro markaa, maxaa yeele aayadaheedii waa soo akrinay, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuulan ayaynu soo niri. Marka ayagana bal hadda aynu fiirinno in rusul loo diray ay beeniyeen iyo inaan waxba loo dirin, aynu qur-aanka ku noqonno. Marka Qur-aanka kariimka aynu ku noqon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nimanka Qurayshee reer Makaada Ilaahay ka sheekaynayo wuxuu yidhi: wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir. Wamaa aataynaahum, ma anaan siinin, min kutubin, nimankaa Quraysh la yidhaha Caraba, kutub ma anaan siinin buu yidhi Ilaahay, yadrusuunaha ay akhrisanayaan oo ay wax ka fahmayaan, ma anaan siinba, dad kitaab la siiyeyba maaha. Wamaa arsalnaa, mana anaan dirin, ilayhim ayaga intii ka ah, qablaka adiga Nebi Maxamedow hortaa, min nadiirin, mid digana uma anaan dirin hortaa. Nadiir rasuula oonu u dirnay adiga hortaa ma jirto. Aayaddu maxay ku caddahay marka? Nebi Maxamed ka hor inaan rasuul loo dirin nimankii Carbeed. Waxay kaloo ku caddahay kitaab ay akristaan ay wax ka fahmaan inaan Ilaahay siinin subxaanahu wa tacaala. Jaahiliya iska ahay, weligood aan rasuul arag, weligood aan kitaab arag bay iska ahaayeen. Wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir buuri Ilaah subxaanahu wa tacaala. Cid odhan karta rasuul kalaa loo diray xaggee ka imaanaysa? Ma aayadda madaxa hardi lagala dhacaya? Rasuulka kale goormaa loo diray? Ilaahay baaba le Nebi Maxamedow hortaa wax nadiiroon u dirnay ma jiruuba Ilaahay ku dhawaaqayahay. Adigu rasuul kalaa loo diray xaggee ka keeni kartaa? Ma jirto. Wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir. Aayadda Suuratu Saba ayuu ka hadlay, Suuratu Saba. Aayaddanaa fiirina Suuratu Sajda, Suuratu Sajda. Am yaquuluuna iftaraah bal huwa alxaqu min rabbik litundira qawman maa ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yahtaduun. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, Qur-aanka Nebi Maxamed baa abuurtay, ma saasay odhanayaan buuri? Am yaquuluuna iftaraah, Ilaahay baa abuurtay, Nebi Maxamed baa Qur-aanka abuurtay miyay odhanayaan? Bal huwa alxaqu min rabbika dhebaan. Bal huwa Qur-aanku alxaqu mid sugan weeye, min rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ka sugnaa. Maxaa loogu soo dejiyey marka? Litundira qawman, qole inaad u digtid Nebi Maxamedow, qoomkoo maa ataahum uusan u imaanin min qablika adiga hortaa min nadiirin. Miyaa khalad? Min nadiirinta miyaa horeysa? Am yaquuluuna iftaraahu bal huwa alxaqu min rabbika litundira qawman maa ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yahtaduun. Inay hanuunaan bay u dhow yihiin qoladaas inaad u digto nadiir kaa horreeya uusan u imaan yaa Qur-aanku xaq u yaho lagugu soo deji yuu yidhi Ilaah. Maxaa aayaddan ina caddaysay? Maa ataahum min nadiirin min qablika ley, uma imaanin nimankaas min nadiirin mid digahaya oo min qablika adiga hortaada ahaa ma imaan. Aayaddii horay la macno tahay, wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir. Tanina waa sidaasoo kale, bal huwa alxaqu min rabbika litundira qowman maa ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yahtaduun. Aayadahaasoo dhan waxay isaga marag furayaan inaan dadkii Carabta ahaa Nebi Maxamed ka hor Ilaahay inuusan qof u soo dirin rasuula iyo qof nadiira toona inuusan u soo dirin, kitaabna inaan la siinin. Fariid dee aayaddan Yaasiinka ku jirtana aan fiirina ayada.
Suuratu Yaasiin wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, Yaasiin waalqur'aani alxakiim, inaka la min almursaliin calaa siraatin mustaqiim, tanziilu alcasiizi Alraxiim, litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Waalqur'aani alxakiimi baan ku dhaartay buuri Ilaahay, qur-aanka xakiimka aan ku dhaartay. Innaka la min almursaliin, innaka adigu Nebi Muxamedow la min almursaliina, kuwa la diray ayaad ka mid tahay, rususha Ilaahay oo lasoo diray baad ka mid tahay. Calaa siraatin mustaqiim, jid toosan korkii ayaad ku sugan tahay, aan qalqallooc lahayn yaad ku joogtaa. Tanziilu alcasiizi Alraxiim, Ilaahayga casiiska ee raxiimkaa shaygii uu soo dejiyo qur-aankaa korkiisaad ku socotaa wa ood ku aadanta. Maxaa laguu soo diray? Innaka la min almursaliin baa li, calaa siraatin mustaqiim baa li, tanziilu alcasiizi Alraxiim. Saddexdaas aayadood markii la yidhi, haddee maxaa laga rabaa marka asaga? Litundira qawman baa li, litundira inaad u digtid qawman qolo maa undira aabaa'uhum, aabbayoogood aan loo digin, qolo aabbayoogood aan loo digin inaad u digto yaa laguu soo diray baa li. Oo fahum ayagu haafiluuna, kuwa ilowsan oo halmaansanayeen, waxba diin aan ka garan. Aayaddaas wuxuu Ilaahay kugu tusinayaa nimankii Quraysh ahaaye Maka deganaaye ee nebiga dadkiisa ahaa, nebiga ka hor wax u digaaba inayan imaanin, aabbayoogood iyo awoowooyinkeed inaan loo digin, labadii wax u digaba ma imaanin. Litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Nimanka uu nabigu u yimid nimankaasay ahaayeen, on weligoodba aabbayowgood iyo awoowooyooyinkeed midna loo digin bay ahaayeen, oo khaafiliina, diin kaafilka, rasuul kaafilka, ilaah kaafilka ah bay ahaayeen. Fariid. Marka waxaa la yidhi dadka qaar baa, culimada qaar baa waxay leeyihiin nimankaas carbeed Nebi Ibraahim baa loo soo diray markii hore. Imaamkeenna xataa laftiisu waaye marka hadda uu meeshaan fadhiyay. Nebi Ibraahim ahlu Ciraaq unbaa loo diray, ahlu Ciraaq yaa loo diray. Namruud baa loo diray, meeshii dabka lagaga riday oo uu risaaladiisa ka fidinayay Ciraaq bay ahayd Nebi Ibraahim. Fariid. Wiilkiisii Nebi Ismaaciil ahaa asagana carab looma soo dirin. Maka waa joogi jiray, laakiin intaan carabi imaan ayuu joogi jiray. Niman Jurhamiyiin la yidhaah, Jurhamiyiin ayaa Nebi Ismaaciil loo soo diray. Jurhamiyiintiina intaan carabtani imaan bay ka tageen, Jasiiratulcarab yay ka tageen carabtani. Markaa kabacdi bay yimaadeen. Waa qolo aan rasuulba loo dirin, waa rasuulba looma dirin. Fariid. Qolo kale waxay odhanayaan Nebi Ibraahim maaha, laakiin waxaa laga rabay diintii Nebi Ciise. Kalaan Nebi Ciise miyaa carab loo diray? Nebi Ciise ugu soo xigay rasuul Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Asaga iyo Nebi Muuseba rasuulu Bani Israa'iil baa la odhan jiray, cid kale shaqo kuma lahayn. Aayaddan fiiri, Nebi Ciise uu kula hadlahayo reer Bani Israa'iil, wuxuu yidhi: waid qaala Ciise bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulullahi ilaykum.
Innii rasuulullaahi ilaykum, idinka reer Bani Israa'iila ayaa aniga la iikiin soo diray buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ciise musadiqan limaa bayna yadaya min atawraa, anigoo rumaynaya wixii iga horreeyo Tawreed ahaayoo Nebi Muuse lahaa anoo rumaynaya. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdii, rasuul aniga gadaashayda imaan doonana anoo ku bishaaraynaya, ismuhu Axmed, oo magaciisana Axmed la yidhaaho. Waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam weeye Axmed ku sheegaya. Marka reer Bani Israa'iil ayay rasuul u ahaayeen maahee Carab shaqo kuma lahayn. Nebi Ciise iyo Nebi Muuse midna shaqo kumayna lahayn. Marka meeshaa waxaa kaaga caddaatay inaan nimankii Carab ahaa ee khaas ahaan Quraysh ahaa ee Jasiiratul Carab joogay Nebi Maxamed inuu ugu horreeyey rasuul calayhi salaatu wasalaam. Aayadihii oo dhan markaad macnahoodii isu geysid taasay isaga wada marag furahayaan dhammaantood. Marka nimaan rasuul loo dirin maxaa loo cadaabayaa? Sababtu maxay tahay? Awal baan horey usoo sheegay, qof aan rasuul loo dirin Ilaahay cadaabi maayo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Daalimna ma noqonayo qofku inuu rasuulka khilaafo oo gaaloobo unbuu daalim ku noqon karaa. Dee rasuul ay diideen na lama arko. Inta Ilaahay cadaabayaa waa markuu Nebi Maxamed yimid calayhi salaatu wasalaam oo risaalada la siiyey, kuwii diiday weeye kuwaas kuwa cadaabka adduun iyo cadaabka aakhire labadaba mudanaya. Maxaa yeelay amar iyo nahyi baa loola yimid, rasuulu rabbilcaalamiin baa u yimid, way diideen, adduunkii baa lagu halaagay, abaar iyo roob la'aan baa lagu halaagay, Badar baa lagu laayay dhammaantood intii madaxda ahayd. Aakhiro markay tagaanna cadaabkii weynaabaa u yaalla. Sababtu waxa weeyaan waa daalimiin, rasuulkii bay khilaafeen, amarkii Ilaahay bay diideen weeye. Waxay mutaysteen marka in adduunkii aakhiraba lagu cadaabo. Kuwaa unbaa yaa cadaab gelaya. Fariid dadka marka fadra la yidhaah ee laba nebi u dhaxeeya oon kitaab helin oon rasuul u imaanin cadaab ma leh. Cadaabka way ka nabad galeen, maxaa yeelay waxay khilaafeen ma leh, amar Ilaahay ay diideen ma jirto wey, ma jirto. Waxaan idhi halaagu labow ka dambeeya. Horta amar in la siiyo rasuulu yimaado iyo inay diidaan. Marka saddexaad baa cadaabku imaanaya. Xagee la isagaga bilaabayaa marka qofaan waxba ogeyn oo waxba loo sheegin cadaab ma gelaya. Marka ahlu fadraha oo dhan ayaa caynkaas. Nimankan marka soo qabsanaya nabiga aabbihii iyo hooyadii naar bay ku jiraan, oo ahlu fadrihii kaleba kamay hadlayaan, nacay u qabaan badanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adigaa lagu khawaysiinaya, waa adiga ku dheganaya rasuulullaahi lahayee muu hooyadii iyo aabbihii cadaabka ka saaraa lagu leeyahay. Nebiga in lagaa fogeeyaa la doonaya, nebiga in lagaa fogeeyo ayaa la rabaa. Haddee waxaa la yidhi qur'aankii intaasaynu ka soo aqrin, marka axaadiis baa jirta. Ee axaadiistu markaa mawduuceennan ma geli karto, habeen kalay rabtaa. Ilaa qur'aankii baynu aqrinay hadda, bal muraajacaha lagu sameeyo qur-aanka aynu aqrinay sida aanu aqrinay sax inuu yahay iyo in kale idinkaa laydinka rabaa muraajaca ku sameeyo.
Axaadiistii laakiin habeen kale in loo dibdhigay ay noqonaysaa khasab wey, maxaa yeele cishaa inaga tegay muddana wuu qaadan insha Allah. Laakiin aan hal keliya aan ku daro, waxa weeyaan axaadiis waxaa jirta ahlu fadruhu, dad ahlu fadraa oo la cadaabahayo sheegtay baa jirta. Waxay yidhaahdeen masalan axaadiista barkood ninkii Imruulqays la oran jiray ee shaacirka ahaa waa ahlu naar bay yidhaahdeen, waana ka horreeyey islaamka. Waxay yidhahdeen Camar bin Laxyi nin la yidhaaho, Camar bin Laxyi alladii baxara albaxaa'ira wa sawaba sawaabig, ninkii dee asnaamta faraha badan u jideeyey nimanka Quraysh, maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin ilaahay uu yidhi, kaasna waa ahlu naar bay yidhi Cumar bin Laxyi. Tani waxay kaloo sheegeen nin Najaar la yidhaaho magaciisa inuu nabigu qaylo maqlay meel qabuura ah, qaylo ka yeedhay, inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, war qabrigaa laga qaylinaya yaa yaqaan qofka ku jira? Waxaa la yidhi yaa rasuulallah, nin jaahiliyadii dhintay baa ku jira oo hebel hebel la yidhaah. Markaasuu yidhi inaan isxabayaaye way maqashiin lahaa qayladiisa iyo oohintiisa. Axaadiis noocaasa yaa jirta. Marka waxaa la yidhahdee aayaadkii aynu soo akrinaynay dadkan ahlu fadrada aho axaadiistu ay sheegayaan inay naar yihiin, see loo kala waxaynaya? Waxaa weeyaan adilada iskuma qarsoona, iskumana qasna. Waxa weeyaan axaadiistaas waxaa la yidhaahdaa axaadiisu uxaad, axaadiis qof wariyey waa uxaad baa la yidhahda. Haddii axaadiista uxaadda haddii sanadkeedu uu saliim yahay, matnigeeduna eeg uusan caqliga ka hor imaanayno, wax mustaxiila uusan ku hadlayn, waa la qabsadaa, waa la qabsan karaa. Laakiin maxaa shuruudiisa ka mida marka la qabsanayo? Waxaa ka mid ah inuusan nas qur'aana khilaafin. Xadiidka uxaadku hadduu nas qur'aana khilaafo xaggaa loo tuurayo, maxaa yeelay nas qur'aana ma la tartami karo, xooggiisoo kalena male. Waxaa kaloo shardiga inuusan khilaafin xadiis ka quwad badan asaga, xadiis asaga ka quwad badan inuusan khilaafin. Oo masalan xadiis mutawaatira ayuu khilaafay xadiiskii xadiisuluxaadka ah, xaggaa looga dhaqaaqaya. Maxaa yeelay xadiiskii ka xoog badnaa mar hadduu khilaafay labadooda la tartansiin mayee, kaas mutawaatirkaa yaa la raacaya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye xadiiska mutawaatirka ahi yufiidu alcilma, cilmiguu kuu faa'iideynaya, wa xadiisu luxaad yufiidu danna, danni buu kuu faa'iideynaya xadiisuluxaadkana. Sida culamaau alxadiid iyo culamaau lusuul ay isku waafaqeen wa. Marka shuruudiisa kaasaa ka mida inuusan qur'aan khilaafin, inuusan xadiis ka quwad badan uusan khilaafin, inuusan ijmaaca khilaafin. Xadiisuluxaad hadduu ijmaaca khilaafana lagu camal fali maayo, lagu camal fali maayo. Laakiin hadduu intaa ka nabad galo, haddii sanadkiisu saxiix yahay, caqligana uusan ka hor imaanaynin, waa la aqbalaya, waa la qaadanaya. Marka axaadiistan haddaan sheegayno Ibnulqays iyo Camar bin Laxyi iyo xadiisuluxaad waa Aayadihii aan caawo o dhan soo aqrinaynay wax ka hor imaan kara maaha iyo wax laga yeelayo toona. Aayad qur'aan hadduu khilaafo isagunbaa xagga loo dhaqaajinayo. Aayaddu waa iska taagnaanaysa, sideedii bay ahaanaysa. Marka dadkii ahlu fatra la odhan jiray dee waynu ka sheekayn, xukumkoodiina waa sheegay. Nebiga hooyadii iyo aabbihii oo lala soo ordahayo oo laleeyahay naar bay ku jiraan, dadka ahlu fatrada ahay ka mid yihiin. Haddaan wax kaleba loogu darinoo nebiga waalidkiis weeye aan la odhan, intaasoo nabad gashay oo cadaab ka nabad gashay yay ka mid yihiin. Nebi Maxamed waalidkiisana Ilaahay cadaab ma geynayo, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Ilaahay wuu ku siin doonaa, fatardaa, waad raadi noqon doontaa. Oo haddee nebigu aabbiya hooyadii naar ku jira miyuu raadi noqonaya? Ma noqonayo. Nebigaa indhaha loogu qaboojinayaa in waalidkiisa jannada ay la joogaan. Waxay kufriyeen na ma jirto, diin ay diideenna ma jirto, rasuul ay inkireenna ma jirto. Waa dad ahlufatraha haafilka ah diintoo dhan ayay ahayd. Haddee waxay ila tahay bal axaadiistu waxay noo dambayseen aayaadkaas caawo dhan aan aqrinaynay, ninkii inta dhegaysta hadhow haddana shakiya oo markuu maqlo nin le waalidkii nebigu waa naaran yahay oranaya maxaan sameeyaa, midna hameen dhaweyd buu lahaa waa fiican yihi, midna waa kanoo naar buu sheegayaa. Haddee markaa adiga qalbigaagu see yahay, fahmigaaga diinkaa see yahay. Rabbanaa laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaaba. In sha allahu xadiidkii hameenkaynu ka dhigayno waa ilaa hameen dambaynu soo sheegi doonaa in sha allahu. Waa hameen iyo waxbaanu nasanaynaa, axaadiistiina markaasaan yaan idin soo hordhigi doonaa in sha allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.